Dalkeenna iyo dadkeenna in aanu u dhaadanno madaxweynaheenna qaaliga ah, sharafta mudan, cimrigiisu ha raago, magaciisu ha jiro. Waa madaxweynihii ugu horreeyey muddo 27 sano ka badan saameeyey dib u dhiskii dalka burburay ee dagaalada sokeeye burburiyeen, wax magartuhu fiiqdeen, dadku ay kala billiqaysanayeen. Waa madaxweynihii mideeyey ciidamadii masaakiinta ahaa ee lacagtooda meelmeel lagu cunayay. Madaxweyne Farmaajo ha noolaado, wuxuu geed dheer. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dulqaad u leeyahay, karti uu u leeyahay, capacity buuxan uu u leeyahay inuu u dulqaato kuwa waxmagartada ah ee danahooda iyo aragtidoodu aanay dhaafisanayn indhaha hortooda, ee aan lahayn aragtida fog ee dambe. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka dilay, wuxuu ku socdaa aragti fog oo aan ahayn tan maanta ay doonayaan inay kursigaan maanta ay helaan oo keliya rabaan. Haddaba yoolka madaxweynuhu higsanayo muxuu yahay? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu kaga duwan yahay nimanka kale? Nimanka kale muxuu kaga duwan yahay? Bal aan qeexno ereyga Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kaga duwan yahay nimanka kale. Aan qeexno, waa inaan qeexno, halbeeg u samayno. Madaxweyne Farmaajo wuxuu kaga duwan yahay nimanka kale baan qeexaynaa. Waxa uu kaga duwan yahay aragtida soo socota. Nimanka kan waxay u cararayaan oo keliya kursiga inay ku fadhiistaan oo ay dhacaan hantida shacabka Soomaaliyeed iyo akoonka. Waxay u orodayaan ay u cararayaan in ay dala gaar ah oo damo kale ay wataan ay u fuuleeyaan oo u hirgeliyaan. Madaxweyne Farmaajona wuxuu doonayaa inuu dalka kan maalo, uu ka shaqeeyo oo uu ku raaxaysto Soomaaliga muwaadinka ee u dhashay. Waxa uu taagan yahay oo uu har iyo habeen indhaha ku eegayaa cadowga shisheeye ee ajnabiga ah iyo kan gudaha jooga. Haddaba dhammaanteen waxaan nahay dad islaam ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana. Mar aan faatixadu marna madaxweyne Farmaajo in cadowgan Ilaahay ka qabto, annagana naga qabto. Faatixada noo mara. Faatixa. Birimo ilaa iyo foonfoor ilaa iyo jaamacad. Waxa uu soo celinayaa caafimaadkii, iskooladii. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu soo celiyo dhammaan isbitaalladii ay shacabka Soomaaliyeed lagu daaweyn jiray lacag la'aanta, si ay u helaan caafimaad tayo wanaagsan leh oo ka soo baxay waxbarashada lacag la'aanta ah ee laga bilaabay berimo ilaa iyo heer jaamacadeed ilaa kuliyaddii caafimaadka oo lacag la'aan ah dalku sidaa uu ka soo bilaabay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu u taagan yahay oo uu soo jeedaa dalka kan gees bi gees inuu ka celiyo, ka ilaaliyo guumaysiga sokeeyaha ah iyo kashisheeyaha ah ee doonaya lacagaha inuu ku duufsado kuwa sheeganaya siyaasiyiinta.
Halo, male maqlaya? Waxaan maanta halkaan iskugu nimid inaan taageero u muujinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweynaha keliya, waa madaxweynaha keliya ee xaqa ku socda, waa madaxweynaha keliya ee shacabka Soomaaliyeed ay shucuurtooda ku muujinayaan inay u soo bannaan baxaan. Annaga cidna soo bixisa male, cid taageerna tiri male. Annagaa madaxweynaheenna aan jecelnahay taageero u muujinana. Haddaan nahay Gobolka Banaadir, dhallinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba jooga, waxaan leenahay waxaan u taaganahay qoraxdan oo saaka gabdhahan quruxda badan iyo wiilashan dhallinyarada iyo maamooyinkan ay u soo baxeen inay madaxweynahooda ay taageero buuxda u muujiyaan. Waxaan leenahay madaxweyne, jiroo joog. Mar kale shucuurta shacabka gobolka Banaadir lama soo koobi karo. Annaka dadka $3 la siiyo iyo $2 ma nihin. Annakaa xaafadayna ka soo baxnay, annakaa u soo baxnay inaan madaxweynahayna taageero u muujinno. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa inay madaxweynaha Soomaaliya u duceeyaan. Dalka maanta badbaado u baahan yahay. Cadow Soomaaliyeed ayaa dalkan ku soo duulay, sida madaxweynaha uu sheegay. Gacmo shisheeye ayaa dalkan weerar qaawan ku soo qaaday. Marka waxaan codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, bannaanbaxaan mid istaagi doona maaha, mid shacabka Soomaaliyeed ay ku muujin doonaan shucuurtooda ilaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga mar kale loo dhaariyo. Waa taagnaananaa, waa taagnaananaa, qoraxdaan taagnaananaa, habeenii maalin waa usoo taagnaananaa. Waxaan mar kale aan farxadda la qaybsananaa shacabka Soomaaliyeed u muujiyey madaxweynahooda inay taageero u muujiyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin mar walba inay qarankooda daafacaan, inay soo bannaan baxaan. Maanta dalka badbaadi u baahan yahay. Qof walba oo Soomaaliya muuqaalkayga soo gaaro, waxaan leeyahay dalka maanta wuxuu u baahan yahay badbaado. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkaa loo istaago. Bannaanbaxaana mid istaagi doono maaha. Waa wadanaa inta cadowga shisheeye iyo nimanka jasiiro ku jira ay dalka ka tegi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar kale madaxweyne Farmaajo, waxaan ku leenahay shacabku jecel, shacabku waxay kuu muujinayaan boorka intiisa. Shacabka Soomaaliyeed erayada ay tirinayaan waa kuwaas. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed orahdooda halkaasay ku qoran tahay. Qof walba ha ogaado, madaxweyne, quluubta shacabka adigay kula jirtaa, quluubta shacabka adigay kula jirtaa, adigay ku taageersan yihiin. Waxay boorkaasi shacabkan u soo samaysteen inay ku yidhaahdaan madaxweyne, mar walba madaxweynaha xaqa ku taagan waa adiga, shacabka Soomaaliyeedna adiga ku taageersan yihiin, waana ku taageeri doonaa. Jiroo joog mar kale madaxweyne Farmaajo. Shucuurteenna waa muujinaynaa ilaa inta dalka amnigiisa laga helayo. Shucuurteenna waa muujinaynaa ilaa inta dalka amnigiisa laga helayo oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale loo dooranayo. Waxaanan aqbali doonin in magaaladan dad meelo kale ka yimid inay carruurteenna iyo dadkeenna iyo gabdhaheenna kiciyaan. Ma laga yeelaayo, mana laga aqbali doono. Waxaan mar labaad u sheegaa ninka maalin walba ku hanjabaya 91-dii aa loo noqonaa. Annagu 91-dii ma arag, mana u noqonano. Annagu waxaan nahay dhallinyaro firaasha oo dalkooda laga jajabshay oo maanta dowladnimo raadinaya. 91-dii kuwii raba inay ku noqdaan, Allah dib ugu celiyo, Allah dib ugu celiyo. Dooni mayno burbur, qabyaalad dooni mayno, qabiil dooni mayno. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed aday ku garab taagan yihiin, waana ku garab istaagi doonaan. Waxaan mar walba madaxweyne ku leenahay haniyo jabi, shacabaad haysataa, haniyo jabi. Waad u jeedaa shacabka qulubtooda, boorarka ay wataan, sawirada ay wataan. Dooni mayno qabyaalad diid, mucaarad dooni mayno, qabiiliisa dooni mayno, dal shisheeye dooni mayno, jasiiro ku jira dooni mayno, kuwa dalkeenna gatay dooni mayno. Quluubteenna waxay la jirtaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaad tidhaahdeen? Farmaajo maxaad tidhahdeen? Cadowgiisa maxaad tidhahdeen? Annaga waxaan u taagannahay inaan garab siino madaxweynaha xaqa oo shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Waa ila qaadateen Soomaa? Waxaan dooranaa mar kale Farmaajo. Mar kale waxaan dooraynaa, mar kale waxaan dooranaa. Annagu waxaan u taagannahay qarannimada iyo dalka. Waxaan mar kale Farmaajaan doorannahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhallinyarada Soomaalida waxay qoraxdan u taagan yihiin, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin inay qarankooda iyo dalkooda daafacdaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin qoraxda aad taagantihiin, gabdhaha quruxda badan ee waqtigooda u soo huray, hooyooyinka, maamooyinka gurbaanka wata. Marka waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo maamooyinkan wax yar gurbaanka siinanaa, dhallinyaradana halkaas shaashadaa la aadaan. Marka waxaan leenahay guulaysta mar kale madaxweyne Farmaajo.
Noo noolo, waa ku taageersannahay. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliyeed u taagan oo ka soo horjeeda cadowga ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan halka u taagannahay inaan muujino shucuurtayada oo aan u muujino dowladayada iyo xuduudahayaga iyo muwaadiniinimada inaan muujino. 75% dhalinyaro waaye. Waddankan innagaa iska leh. Nin 60 jiro, 80 jiro, innaga waxdanu inoo yahay ma laha. Annaga faa'iida waxaa noogu jirtaa inaan madaxweynaha iyaga taageerno, wixii uu noo qabtay aan ku taageerno, wixii muwaadinimo aan ku taageerno. Anagu ma doonano nin caadaqaato Kenya ama baalka Imaaraadka lacag soo qaadanaya oo baridaya Farmaajo. Waxaan anagu ma ogolin. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan taageersanahay dowladda ummadda Soomaaliyeed, waxaan taageersanahay ciidanka xogga dalka, waxaan taageersanahay wixii dowladda ka soo baxa, waxaan taageersanahay Maxamed mudan maxaa mucaaradka. Annaga naga daaya nin, naga daaya nin waxaa mushahar qaadanaya. Annagu ma rabno. Dantiina wadataa, laakiin dantayada ma wadin. Haddaan dantayada wadaan, noo daaya. Annaga waxaan rabno, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baqay, dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed, inayna maanta qabiil fiirin, inayna nin fiirin, inay dhihin nin hebel in adeerka waaye, ay fiiriyaan danta ummadda iyo danta dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha wax badan buu qabtay, ciidamadii uu mushaar siiyey, magaceena soo celiyey. Annaga farxad inoo tahay maanta dowladda haysanaa, laakiin inaan ku fara adeegna waaye. Farmaajo guul! Farmaajo ha noolaado! Cadowga ha dhaco! Cadowga cagta hoostiis! Farmaajo ha noolaado! Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu soo noqdo mar labaad. Haddana waa madaxweyne, waa madaxweyne, waa si joogdo inaas insha Allah.
Dadkaba ha ku noolaado, ha joogo, ha jiro madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ii sheegayaa, dad iyo dal aan lahayn taariikh adduunka kama jiro. Dalkeennu iyo wuxuu leeyahay taariikh. Waxa aan leenahay dhul weyn oo leh bad iyo ballac. Waxa aan leenahay badda ugu dheer Afrika oo ah 3333 kilomitir square. Kuwa doonaya oo Hotel Jasiira fadhiya badday gateen. Maxay gateen? Baddiyay gateen. Intay ka gateen? 3333 kilomitir square meeshii ahayd ayaa waxaa rabaa inay ka dhigaan 2833 kilomitir inay ka dhigaan. Halkaas maxay ka cunayaan? 200 iyo above kilomitir. Ma yeelayno, ma yeelayno baddeena inay gataan, ma yeelayno. Baddeena waa difaacanaynaa, madaxweynehena waa difaacanaynaa, dowladdeena waa difaacanaynaa. Guulaysta.
Farmaajo waan jeclahay. Sawir ma sawir. Adaa ku maxaa intii ma no. Ciisa haysataan.
Farmaajo! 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 Soomaaliya! Soomaaliya! Ha israacdo! Ha noolaato!
Qabanaa sug dhehno, soo bax dhehno maca. Ilma yariisaa ku jiraan. Farmaajo ha noolaado, shacabkiisa waa kuwaan, waa kaceen taageerihiisa. Waxaa leenahay Farmaajo guul, mar walba guul adaa leh waddanka, madaxweyne adaa ka eh. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo. Saaxiibada sidaan mar waxaa duubaya.
Dalkeena beec maaha. Dalkeena beec miya? Dalkeena beec miya? Dalkeena lama gedi karo. Dalkeena lama gedi karo, lamana beecin karo. Wallaahi shaksi ka mida inuu dalkeena foodo ka samayn karin, shaksi ka mida dalkeena inuusan foodo ka samayn karin, ama jasiiro ku jir, ama Puntland joog, ama Gado joog, meeshaa rabta joog. Waxaan kuu sheegaynaa dalkeena iyo qalqal ma gelin karto. Dalkeenna beec maaha. Madaxweynaha xaqa ayaan taageeranaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Kuwa $3 waxaan leenahay annagaa iska qabanayno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabasho lagama baahna. Kuwa $3 annagaa qabanayno, gacan biraan ku qabanaynaa. Qof allaala qofkii aan rabin dalkan wanaaggiisa iyo horukiciisa gacan biraan ku qabanaynaa. Ha iska tago, indhaha soo shito. Dalkan horumar, midnimo, horumar, horukac iyo dowladnimaan u jeednaa. Ma rabna saaka inaan dib u laabanno. Cidda rabta inaan dib u laabanno ayadaa gacan bira ku qabanaynaa. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada magaca dhallinyarada sheeganaysa, dhallinyarada gobolka Banaadir ee wiilka Istanbul ku jiro ee $3 dadka siiya, ha imaadeen maanta. Gacan furna ku soo dhaweynayna, laakiin beri gacan bira ku qabanaynaa. Wallaahi beri gacan bira ku qabanaynaa. Maanta laakiin gacan furana ku soo dhaweynayna. Hadday ku sii adkaystaanna gacan biraan ku qabanaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaado, madaxweynaha muqadiska ha noolaado, Maxamed Xuseen Roble ha noolaado, saddex Maxamed ha noolaadeen, saddex Maxamed ha noolaadeen.
Farmaajo, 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 Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Dani Caloole, kuwa jasiira ku jira. Dalkeena beec maaha.
Hay hay, maxaa le hay?
Farmaajo, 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 Farmaajo. Dal aan ciidan lahayn dal maaha. Dal aan ciidan lahayn dal maaha. Dal aan ciidan lahayn dal maaha. Dal walba waxuu dal ku yahay ciidankiisa. Ciidanka moraalkiisa waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Shacabka moraalkiisa waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dhismaha moraalkiisa waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Bilicda indhaha waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ha noolaado.
Ya hay ya.
Axmed Madoobe ha dhaco, toban wajiile, Farmaajo guul.
Haddaba madaxweynaheena sharafta leh waxaan u rajaynaynaa doorashada soo socota inuu ku guulaysto dalka oo uu noqdo
Dooraas ku darnay. Ma rabna adiga dowladnimada Soomaaliya in laga hor imaado. Boorarkaas waxaan ku samayn dhalinyaraha baanaanu dooraas ku darnay. Waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa bilicda dalka, waxaan rabnaa hore u kac. Ma rabna inaan gadaal u laabano. 91-da la sheega ma ana arag. Waxaan dhashay 98-dii. 91-dii meeqaa iga horreysay? Wax badan iga horreysay. Waxaan rabaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, dowladnimada Soomaaliya ha israacdo. Laakiin waxaan rabnaa dowlad caadila. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afartan afar ku xigto, afar soo socoto inuu joogo waa jeclahay. Waa muhiim, waxaa hal midaa muhiima: madaxweynaha fursad looma siinin, madaxweynaha fursad looma siinin inuu soo xulo guddiga doorashada. Madaxweynaha fursad looma siinin inuu dalka sii hagaajiyo. Madaxweynaha wax fursad loo sii lahaay saasay tahay. Waxaa ku daba dhegan 55 dhurwaay, 55 dhurwaay. Shalay 55 dhurwaay. Shalay ninkii dhahaye anigu dowlada shisheeye iyo qabqabla dooni maayo ayaa saaka wuxuu leeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa fashilmay. Wallaahi yeeli mayno. Madaxweynaha ma fashilmay ee waxaa fashilma dadka ka xariirisin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaado, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaado, iyo dowlad Soomaaliya ha noolaado, dalka si fiican ha u dhiso. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hal sharadaan kaa rabnaa. Sharadda aan kaa rabna waxaan ubixi dalka, ubixi dalkaana dal dhisan oo sidaa u dhisa kasii fiicanaan kaa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa sidaa maanta u dhista si ka dar. Waxaan yidhi Kenya, waxaan yidhi ciidamada dalka geesiyaalka ayaa u joogo, ciidamada dalka CCOT mijeesha Soomaaliya, CCOT mijeesha Soomaaliya. Tayari kulinda nchi yetu wakondema mijeesho mbaya katika Soomaaliya sima. Waxaan ku sheegaa CCOT askarta Soomaaliya kuwa diyaari waxay diyaar u yihiin kulinda nchi yetu waddanka dhan way kordhamayaan, way dilayaan mijeesha hombaya cadowga soo weerara. Soomaaliya ha noolaato! Ciidanka Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya.
Haddii habeenii tahay habeen wanaagsan, haddii maalinii tahan maalin wanaagsan oo wacan. Aad iyo aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaaladda maxayna hawada lagu cuno. Waa nin Mariixaan oo magaalada waxa uu soo qabtay marna lagama yaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaa hawadaa lagu cuno. Asaa dadka hawadaa guul wacan. Ilaahayo Farmaajo cadowga ka qabo, Ilaahayo Farmaajo cadow ma tusaay. Waa nin Mariixaan oo maanta magaalada wax u soo qabtay. Farmaajo maanta magaalada wuxuu u soo qabtay cid bin aadan u soo qabata ma jirto. Madaxweyne walba waa soo maray. Cabdiqaasim Salaad Xasan waa soo arkay. Cabdilaahi Yuusuf, ilaah u naxariisto, waa soo arkay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ka watay $175 aanay sawir ku qaadanayo. Alxamdulilah, alshukrulah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kor Allah ka dhig. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kor Allah ka dhig. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Qalqalgelin karta ma jiro, nin isbaaro dhigan kara ma jiro. Qabiiliista ma rabno, ninna gadanaayo uma baahnin, nin carruurteena gadanaayo uma baahnin, nin baddii gata uma baahnin. Axmedoobe dooni mayno, Dani Calooley dooni mayno, kuwa jasiira ku jira dooni mayno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha guulayso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha guulayso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha guulayso. Madaxweynaha shacabka waay, madaxweynaha shacabka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha shacabka, waa madaxweynaha mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dalkan iyo dalkan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u baahan yihiin, cid kale uma baahna. Waxaan codsanayaa dadka frimbiga yeerinaya baarlamaanka, Ilaahay ma nagu soo celiyo. Kuwa baarlamaanka iyagoo diinaysan soo gala, Ilaahay ma nagu soo celiyo. Kuwa baarlamaanka u soo gala inay dalka foodayaan, Ilaahay ma soo celiyo. Waxaan leeyahay dalkeenna beec maaha.
Dadkeenna beec maaha, gabdhaheenna beec maaha, baddeenna beec maaha. Waxaan ugu baaqayaa kuwa mucaaradka ah inay dalkan iskaga tagaan. Wallaahi ma laynii baana, oo bilaahi ma laynii baana, oo tallaahi ma laynii baana.
Markii dambe waxay hadda la taagan yihiin eed mayno waxaas. Waxaan leenahay waxaas waddankan looma rabo. Waxaan leenahay waddankan horay u socdaa. Waxaan leenahay dadka raba in Kenyaati iyo waddamo shisheeye waddankan danihiisa loo carqaladeeyo waan diidnay. Annagoo ah dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa qof walba Soomaalida ka soo horjeeda ha dhaco. Qof walba Soomaali ka soo horjeeda ha dhaco, ama se ha ahaado nin Soomaali sheeganaya ama se ha ahaado nin ajnabi ah, nin walba faragelin waddankan ku haya ha dhaco. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha guulaysto. Afarta hadda soo socotay afar kalaan u rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax dhab Soomaaliyeed leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan aragnay 30 sanaan 40 sanaan ku noolahay, askari Soomaaliyeed, 40 sanaan ku noolahay, askari Soomaaliyeed oo jundi askari xaaraan loo malaynayo ma arkin. Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma arag. Waxaan leeyahay ciidamada ha guulaysan. Maxamed ha dhaco.
Ummadda Soomaaliyeed oo maanta isugu soo baxday halkan, anigoo ka jeedsanaya ra'liga aan ka qabo waddanka Soomaaliya, waxaa u dhashay geesi hadiyay ah, mana rabno tuugada ku shirsan meesha la yidhaahdo ee isugu tegay huteelada, ma doonayno. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaa u dhib qaba haweenka iyo carruurtu, waa kuwa birimageydada maalin walba hortooda lagu ley jiray, hooyooyinkii ooyayey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor ma aanaan helin haliyey dalkayaga hoggaamiya, waana waa inaan dalku hore u socdaa. Hooyada dhiban, ninka dhibkeeda ka damqada iyo carruurta waa asaga. Waxaan dooranaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato 30 sano u xirxiraay waa doorada iyo waxa la mida ma doonayno. Muxuu ahay wax waddankayaga qalqal dambe geliya? Waana guulaysan doonaa, waana guulaysanaya insha Allah bidnillaahi kariim.